Kulankan oo ahaa mid ballaaran, islamarkaana ay ka soo qayb galeen odayaasha guurtida dhaqanka ee degmada Caabudwaaq, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka dhacay xarunta hoolka shirarka ee mashruuca degmada Caabudwaaq. Waxaana fadhiga kulankan looga hadlay maanta laba qodob oo ah xaaladda amni ee degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale maamul samayn dhaxalgal ah iyo sidii lagu heli lahaa maamul midaysan oo dhex yaala bulshada rayidka ee degmada Caabudwaaq, taasoo la isla qaatay maanta, islamarkaana shirguddoon uu ka ahaa hadalkan uu furay ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Barre Cali, oo asagoo maanta si buuxda u tilmaamay go'aanada maanta ka soo baxay shirkani, oo sheegay in amniga guud lagu wareejiyey maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee horey uga shaqaynayay degmada Caabudwaaq.
Calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaam kabacdideed, Ilaahay baa mahadle. Waa idiin mahad celinayaa dadkiinaan xafladan yimid ee sharafta badan ee qaybaha kala duwan ah oo go-aankii ay soo qaadanay iyo midnimadii aanu ku soo heshiinay nala qaatay oo heshiiskii iyo walaalnimada ku qaatay oo wixii aan usoo gudbinay aqbalay. Waa idiin mahad celinaynaa, waana idin salaamaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Khayr Allah idin siiyo, midnimo iyo muwaafaqo Allaha idin siiyo, taladiinana mid abshirahoo toosan Allaha ka dhigo. Ilaahana saasaan weydiisanaynaa. Cadowgiina Allaha idinka qabto, cadowga Allaha idinka qabto. Labada daarood labadaba ku liibaana oo ku gulaysa, mid aakhariya mid adduunba. Ilaahay hay baryadaas iyo ducadaas hayga aqbalo, Allahana noo aqbalo. Intaas waa ducadii. Inta kale waxaan idiin soo jeedinahayaa sida aad u qaadateen go-aankaas inaad u fulisaan. Xagga nabadgelyada markii laga hadlahayo, Ahlusunna Waljamaaco iyo raggii hoggaanka ahaa oo ahdaal kudma ama amniga ahaa ama ciidamada ahaa, sida ay arrintu maanta tahay amniga ma ay sugi karaan, keligood ma sugi karaan. Waxaa loo baahan yahay ururka dhallinyarada, odayaasha, ururka haweenka, mid walba guddi ka kooban in ay la shaqeeyaan, nabadgelyada la sugaan. Nabadgelyadu markii ay sugantana, tala guud oo odayaashu hoggaan u yihiin, guurtidu ay hoggaan u tahay, in loo fadhiisto oo markaas kabacdi haddii alla kuudmaayo loo fadhiisto in maamulkii taladiisii loo fadhiisto, lana dhiso guddi haddii alla kuudmaayo maamulka wakiil uga ah deegaanka. Midaasna sidaasaan haddii alla kuudmaayo yaan idinku soo jeedinahayaa. Midda kale waxaan u soo jeedinahayaa mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaco oo xilka awal haysay, haddana xilkoodii loo dhiibay inay nabadgelyada sugaan loogu dhiibay, hadhowna raba yacni say u ballanqaadeen xilkii inay haddii alla kuudmahayo markii la doorto maamul kale ay ku wareejinahayaan ee ballan qaaday. Waxaan maaragtay usoo jeedinahayaa sidii haddii alla kuudmahayo inta hadda xilka aad haysaan, nabadgelyadana aada sugaysaan, qof kasta oo dadka ah inaad garabsataan, soo dhawaysataan, nabadgelyada haddii alla kuudmahayo ay idinla sugaan dadka, haddii alla kuudmahayo aad sida halkan laysugu cafiyey qof walba aad u cafidaan. Waxaan kale oo haddii alla kuudmahayo idinkula dardaarmahayaa, waxaa jira dad wiilashiinii ah oo ciidan ah oo Carmo dadkii kusoo tababartay ah, ayagana dadka qaata ayagana dadka nabadgelyada wax ka shugahaya ayagana ku darsada, halkaas ka muujiya midnimo Mareexaan iyo shaqo Mareexaan oo wada midaysan iyo shaqo Ahlu Sunna oo lagu wada socdo. Waad ogtihiin waxay ka tirsan yihiin laftigoodu dowladda kumeel gaarka ah yaa yacni yay ka tirsan yihiin, laakiin waa Mareexaanoo mid walba haddii alla kuudmahay degmadii asagu ka dhashaa loo soo tababaray. Tababarkaas iyo aqoontaas na xagga sirdoonka haddii alla kuudmahay dadkaad u adeegsan kartaan weeye. Xagga amniga iyo iskuduubta iskuduubnidiisnaasna kalsoonida haddii alla kuudmahayo dadweynuhu ku qaadanayaan inaad nin walba haddii alla soo dhaweysanaysaan ood isgarabsanaysaan oo dadka dadkiina inuu yahay aada u tustaan weeye. Midaasna intaasaan haddii alla kuudmahayo idinkula dardaarmahaya. Midda kale waxaan idiin sheegahayaa, anigu hadda safar baan ku jiraa, safarkaasoo waxqaybsiga ah aniga odayaashu dadka Soomaaliyeed oo halkaa isugu tegay kaalintii waxqaybsi inaad haddii alla kuudma haddee rag ceelka loogu jira aada noqotaan.
Oo haddii ala kuudme taasaan sidaas ugu tegaynaa.
Nabadda Muuse Geelle oo horey loogu magacaabay loona doortay shir guddoonka odayaasha guurtida ee dhaqanka degmada Caabudwaaq ayaa isna ku raacay go'aankii uu soo jeediyey ugaasku, isagoo sidoo kalena tilmaamay in arrinta ugaasku uu sheegay ay tahay mid aan kama noqosho lahayn, si buuxdana loo wada qaato si loo helo maamul iyo nabadgelyo midaysan.
Wax allaala wixiisada isla garto, xag nabadgelyo, xag israac, xag waxqabasho, haddaan golaha guurti oo shirguddoon u ahaa baan idinla qaatay, idinla gartay. Ugaasku wuxuu gartay waa nabad, waa waxqayb, waa israac, waa ismidayn. Maamulkii sidii loo gartay ayaguna waxaan ka codsanaynaa odayaasha iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo dadweynaha inay mas-uuliyaddii sidii ay u rabaan u raacaan, u dhiibaan. Saasaan ka codsanaynaa ayaguna. Guddoonkii ugaaskaan qaadanay waa haddaan ugaaska waxaan ku maahmaahay magaalo haddii.
Cabdirashiid Sheekh Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada ku sugan degmada Caabudwaaq, oo isna ka mid ahaa raggii ka soo shaqeeyey hawshani si buuxdana uga qayb qaatay, ayaa isna goobtii maanta ka hadlay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Mabaadiida halkaanaan ku qaadanay waxaa weeye mabaadii qayim ah, waa mabaadii dadnimo ah, waa mabaadii sharaf ah, u baahan dadkeedu inay garab istaagaan, waa mabaadii aan af u baahnayna ficil u baahan. Waxaan idinka codsanayaa, waadna tiraahdeen, aan idinku adkaynaya inaad mabaadida saa u qaadataan looga dhabeeyo, saan u qaadanay inay u hirgasho, inaan wiil iyo gabar loo kala harin. Kii ka hor yimaada, kii ka hor yimaada, kii ka hor yimaada, kii ka hor yimaada, inaan isugu tagno, ka leexino, ka jeesa dhahno. Waa maraynaa, waa qabsanaynaa amnigeena, annaguusna hurayn waanu yeelaynaa. Adinkana waxaan idinka rabnaa si wada jir ah inaan saas u taageernaa. Waa soo gabagabeynayaa. Waa la gayac weyn baa dhacay, muddo dheer baan fadhinay. Ugaaskaan kusoo dhaweynayaa, Ugaas Axmed Bare, inuu qodobadii iyo isku xirkiina sii dhammaystiro. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa goobtii maanta gacmaha la isku saaray islamarkaana meesha ku heshiiyey laba dhinac oo odayaal ah, islamarkaana kala taageersanaa maamullo ka jiray deegaanka, iyadoo muddo 4 biloodana degmada Caabudwaaq ay ka jirtay xaalad maamul la'aana, kadib markii ay soo kala dhex galeen siyaasado iyo maamullo kala gedisan ee ka yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Waxaana maanta kulankii u qaatay go'aankii ugu dambeeyey ee ahaa in si buuxda lagu wada shaqeeyey maamulka nabadgelyada deegaanka, ayaa sidoo kalena go'aanada maanta lasoo jeediyay ay ka mid ahayd maamulka degmada loo samaynayo laga soo xulo shacabka ku dhaqan degmada Caabudwaaq, si iyagu ay u helaan kalsooni iyo midnimo ay ku qanacsan yihiin oo dadka u wada shaqeeyaan. Inkastoo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee ka howlgelayay kana shaqaynaya degmada Caabudwaaq aysan u shaqaynaynin sidii hore, ayaa haddana maanta waxaa si buuxda oo lagu qanacsan yahay ay ugu wareejiyeen golihii guurtada iyo dhinacyadii maanta iskugu yimi madasha shirka, iyadoo loo ambaqaaday loona gartay in cid dhaanta aysan jirin amniga adkeyn karta, walow aysan jirin wax dhibaato ah oo intii ay ka maqnaayeen shaqada ama ay ka fadhiyeen ka dhacay deegaanka. Mahad Xasan Diini.